Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 145. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih, faman idura gayra baagin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Allah waxau ihi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta. Qul waxaad tidhaahdaa: laa ajidu heli maayo, fii maa uuxiya ilaya kii lay waxyooday gudihiisa ka heli maayo, muxaraman shay la xaaraantinimeeyey ka heli maayo, oo laga xaaraantinimeeyey, calaa taacimin mid cunaaya laga xaaraantinimeeyey, kaa cunayo yatcamuhu uu cunaayo, mid wax cunaa shay laga xaaraantinimeeyey kaa wax cunoo yatcamuhu uu cunaayo, ilaa an yakuuna maytatan inuu bakhti yahay mooyaane, aw daman masfuuxan ama dhiig dareeraayo soconaya inuu yahay mooyaane, aw laxma khinziirin ama hilib doofaar inuu yahay mooyaane, fa innahu hilibka doofaarku ama fa innahu khinziirku rijsun qurun weeye oo waa nijaas, ama fa innahu doofaarku rijsun xaaraan weeye, aw fisqan ama inuu fisqi yahay mooyaane. Waxay ku cadfan tahay yacni maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin bay ku cadfan tahay fisqan oo fisqan lagu sii cadfo, aw fisqan ama fisqi inuu yahay mooyaane, yacni mid fisqi u saaxiiba ama mubaalaqa ahaanba masdarka loogu magacaabo kaannahu caynulfisqi uu yahay, ya lilmubaalaga, fisqigaasoo uhilla ligayri illaahi bihi, uhilla loogu dhawaaqay, ligayri illaahi cidaan Allah ahayn yacni loogu dhawaaqay, bihi ay bidabxihi gowraca lagu gowracaayo oo lagu yacni biraynaayo, liajli gayri illaah loogu dhawaaqay oo bimacnaa magacaan magaca Allah ahayn lagu bireeyey. Faman idura hayra baaqin walaa caade, faman idura ku kastoo loo dhibgeliyo yacni waxyaalaha muxaramaadka wax ka mida inuu cuno ayaa naftu ku kalliftay, suu nafta ugu qabto oo uu is yidhi naftu way baxaysaaba, gaajo daraaddeed baad u dhiman doontaa buu is yidhi, oo xaalatul idiraar ayuu ku dhacay. Hayra baaqin xaaluu yahay midaan baqyi la imanayn oo xaakimkii muslimkaa aan ku baxayn, walaa caadin mid xadgudub aan la imanaynna xaaluu yahay oo aan cawtu dariiqnimo iyo macsiyo aan markaa waxa weeye u socon. Fa ina rabbaka ghafuurun raxiim, saa waa loo fasiray. Ay hayra baaqin in laga tilmaamaayo ay hayra khaarijin cala alxaakim almuslim, oo buqaaddii yacni baqyigoodii aanu la imanayn, cudwaan iyo xadgudub kalena aanu la imanayn. Weji labaad waa loo fasiro, waa in la yidhaahdo faman idura ku kastoo loo dhibgeliyo ilaa akli shayin min dalik, shay waxyaalaha la soo sheegay ka mida inuu cuno loo dhibaato geliyo naftu ku qabsatay, hayra baaqin xaalaanu iska sii doonayn bakhtigan inuu iska cuno iyo xaaraantan oo iska sii jeclaysanayn, walaa caadin qadarka daruuradiiyo naftu ku kallifaysana xaalaanu ka tallaabayn oo ka gudbayn ee qadarkii daruurada bes ku kaaftoomaya. Fa ina rabbaka ghafuurun raxiim, rabbigaa waa dembidhaaf badan yahay waana naxariis badan yahay, ay falaa isma calayh, wax dembiga korkiisa ma saara, waayo rabbigaa waa dembidhaaf badan yahay waa naxariis badan yahay. Bacdu ahlicilmi yacni jawaabu shardiga waxay ka dhigayaan falaa isma calayhi ay qadarayaan sida aayaadka qaarkood ba ay ugu timi falaa isma calayh.
Dabeedna waxay ka dhigayaan fa ina rabbaka ghafuurun raxiim inay tahay jumla tacliiliyo la sababaynaayo jawaabu shardigii ayaa sababteeda la sheegaya. Maxaynay ugu dambaabayn? Yacni Ilaahay baa ka cafiyo, Allah waa ghafuuru raxiim. Bacdu ahlicilmina iyada lafteedaabay ka dhigeen jawaabu shardiga, inkastoo laga fiican yahay. Haddii iyada lafteeda laga dhigaayana waxay u baahan tahay wax ku xidhaaya. Marka waxay u qadaraan fa ina rabbaka ghafuurun lahu raxiimun bihi, yacni markaa saas yadaa bay qadaraan. Aan filaya siduu mufasirkuba maraayo inuu yahay. Aayaddan Ilaahay waxaa inoo sheegayaa ashyaada muxaramaadka ee cuntadoodu ay xaaraanta tahay buu Allah inoogu sheegayaa aayadda. Afar shay oo aayado kaleba laynoogu sheegay ayaa aayaddan lagu sheegaya. Aayaddii suuratu naxli aakhirkeeda ku sugnayd iyo aayaddii suuratu albaqara ku sugnayd iyo aayaddii suuratulmaa'ida ku sugnayd, inkastoo ashyaa kale la raaciyey, ashyaada kalena waxay ahaydun meytadii uun in la tafsiiliyey. Noocyada kale la sheegayaa ee lagu sii daray waxay ahayduun markaa tafsiil lilmeyta, bakhtiga in la tafsiilinaayo oo dhammaan la tilmaamaayo, haddii hoodh lagu dila iyo hadday hirdin ku dhimato iyo haddii waxa weeye meel sare ay ka soo dhacdo iyo yacni haddii bahal cuno sidaa ay ku dhimato, intaba marka inay xaaraan tahay. Kullu daalikana waxay soo gelayaan meytada. Waayo meytadu waa maxay? Waa kullu maa lam yudakka dakaatan sharciya, waa wax kastoo aan la gowricin gowrac sharciya, gowrac sharciya aan la gowricin. Marka hadduu shaygu markaa xadfa anfihi u dhinto oo isagoo aan la biraynin uu markaa bakhtiyo, dee waa bakhti, bakhti weeye. Wakadaa waxaa kaloo la mida haddii waxa weeye magaca Ilaahay aan lagu gowricina magac kale lagu gowracana, oo magacaan magaca Allah ahayn lagu bireeyo ama sanam loo gowraco ama wax la midana, markaana waa bakhti buu noqonaya. Laakiin maadaama la bireeyey baa waxaa dhici karta dadka qaarkood dee inay ka qarsoomi kari lahayd, ay odhan kari lahaayeen dee kan waa la bireeyey, markaa dabeedna si gaaraa loo sheegay. Ya wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wamaa uhilla bihi ligayri illaah, aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Aayadaha kala duwan yacni waxaa laga dhigay qismi gaara laga dhigay. Waa takhsiis bacda tacmiim. Markii la caam yeelay dabadeed oo meyto oo dhan la sheegay, ila meyta waxaa looga jeedaa kullu meyta, wax kastoo bakhti ah. Ya yacnii aayadaha kalena waxaa ku sugan baa al baa la geliyey meytada. Xurimat calaykum almayta, almayta asha ku jirtaa waxay tahay istiqraaqiya, waxay faa'iidaynaysaa kullu mayta, bakhti kasta ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo bakhtiga ka mid noqonaya shaygii yacni xoolihii haddii wax ka mida la gooyo jidhkoodii iyo isagoo intii kale iska nooshahay, intaasi waxay noqonaysaa bakhti. Maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa huwa mayit. Waata xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen. Waxa markaa neefka xoolaha laga gooyo isagoo nool laga jaraa, waxaasi bakhti weeye. Shaygaa laga soo gooyey, masalan marka waslad baa laga goostay ama addin baa laga goostay ama wax la mida, ar addinkan inoo kariya, maxaa la kariyaa? Bakhti weeye. Ya maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa huwa mayit. Wax kastoo yacni markaa yacni neefka xoolaha laga gooyo isagoo nool, waxaasi wuxuu noqonayaa intaa la soo gooyey bakhti buu noqonaya, bakhti ayuu noqonaya. Marka cumuumka bakhtiga waxbaa laga reebay. Maxaa laga reebay? Waxaa laga reebay laba bakhti oo xalaal ah. Labadaa bakhtina waxa weeye waa kalluunka iyo ayaxa. Waxaana sheegaya oo caddaynaya iyadoo adilo kaleba laga daliishanaayo, waxaa nasan u caddaynaya xadiiskii Ibnu Cumar baa caddaynaya. Uxillat lana maytataani wa damaan, fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuut, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Waxa uu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig baa naloo xalaaleeyey. Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya.
Xadiisku isagoo marfuuca waa la soo wariyey. Cabdullaahi bnu Cumar uu odhanaayo rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin marfuuca sariixa ah ee uu rasuulka ka soo warinayo si sariixana ugu nisbaynayo lam yasixa can arasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka kama asixin. Culammadu waxay dhahdeen sanadkiisu waa daciif, sida Xaafid ibnu Xajar waghayruhu ay sheegeen. Ha yeeshee xadiisku wuxuu asaxay min qowli ibni Cumar, isagoo hadalkii ibnu Cumar uu asaxay oo sanad saxiixa ku sugan yahay, kama bayanahu alxaafid ibnu Xajar waghayruh, yacni sida Ibnu Xajar Alcasqalaani waghayruhu min ala'imma ay caddeeyeen. Saas aawadeed waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, xagga lafdiga ayuu mawquuf ka yahay oo hadalkii Cabdullaahi bnu Cumar yahay. Marfuucun xukman, xagga xukunka ayuu marfuuc ka yahay oo bimacnaa wuxuu la mid yahay yacni xadiiska marfuucee nebiga loo yacni markaa nisbeeye nebigu yidhaahdo ayuu la mid yahay, oo siduu xujo u yahay xujo u noqonaya. Waxyaalaha markaa caynkaasee ku yimaadaa yacni marfuucun xukman la yidhaahdana, Abiqilaaba waa ka yidhi xadiiskii Anas, markii Anas ibnu Maalik uu yidhi min asunnati kada, wuxuu Abiqilaaba oo culammadii taabiciinta ka midi uu yidhi low shi'tu laqultu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maadaama uu Anas yidhi yacni sunnada sidaasaa ka mida, sunnada u jeedaana ay tahay uun sunnadii rasuulka oo marfuucun xukman ay tahay, walow hadalkiisii haba ahaadee, waxaan odhan kari lahaa buu yidhi rasuulkaa yidhi ayaan odhan kari lahaa buu yidhi. Cabdullaahi bnu Cumar markuu leeyahay waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti, man lahu xaqu taxliil wataxriim, inuu wax xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo iyo xaqu leh. Xaq waxa u leh Allah, Allah baa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam bilidni min Allah ayuu wax ku xalaaleeya waxna ku xaaraantinimeeya, laakiin asaalatan waxa leh Allah baa leh, in ilxukmu ila lilah. Laakiin rasuulku bilidni min Allah, idan xagga Ilaahaya ayuu waxna ku xalaaleeya waxna ku xaaraantinimeeya waxna ku sharciyeeya. Haakada ma suuragal aha in la yidhahdo khulafaau raashidiin baa u xalaaleeyey, ma dhici karto. Waayo cidaan markaa Allah iyo rasuulkiisa ahayn inay wax xalaalayso ama wax xaaraantinimayso yacni ma awoodi karto. Marka uxillat lanaa maytataan, laba bakhti baa naloo xalaaleeyuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar. Waxaa lagu xambaarayaa inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam u xalaaleeyey, sidaasaa loo yidhi waa marfuucun xukman. Labadaa bakhti waxa weeye waa kalluunka iyo ayaxa weeye. Adilo kaloo ku soo aroortayna waa jirtaayoo sheegaysa kalluunku inuu xalaal yahay iyo ayaxu inuu xalaal yahay. Wax dakaatana looma shardin, wax dakaata looma shardin. Yacni axaadiis iyo aayaadba waa soo arooreen. Marka adiladaa kalena waxa weeye waa sii ayidaysa. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa, yacni marka ay saxaabada qaarkood yidhaahdeen ghazawnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam sabca ghazawaat, rasuulka la jirkiisa sala allahu alayh wasalam waxaanu la duullay 7 ghaswo ama 7 duulaan, na'kulu ljaraad, annagoo ayaxa cunayna. Xadiiskuna saxiixu ku sugan yahi, saxiixa ayuu ku sugan yahi. Wax dakaatana lama sheegin. Waxaa kaloo Ilaahay xalaaleeyey yacni waxyaalaha markaa badda laga ugaarsado ayaa markaa uu Ilaahay xalaaleeyey, si yacni itlaaqo caam u xalaaleeyey. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Waxaa laydin xalaaleeyey ugaadhii badda a ka ugaadhsanayseen, waxaa loo jeedaa kalluunkii. Isla marka saa loo soo saare biyaha laga saaraba dee isla markiiba waa bakhtiyaya, oo biyo la'aan dee kalluunkii ma noolaanayo, kalluunkii ma noolaanayo. Wax dakaatoo loo shardiyana ma jiro. Wa tacaamuhu culammadu waxay ku xambaareen waxa aan markaa marka hore lasoo ugaadhsan isagoo nool Laakiin markaa isagoo bakhti oo taafi ah oo bimacnaa biyaha iska dul sabaynaya ama baddu soo tuurtay markaa aan laakiin qurmin, ama markaa isagoo bakhtiya biyaha markaa kor sabaynaya, kaasaa laga tilmaamaya, tacaamuhu laga tilmaamaya. Halkaana waxaa ka soo baxaysa dee inaan la gowricin baa markaa ka soo baxaysa. Marka calaa kulli xaal xadiiskan aynu sheegayno, yacni adiladaa kalena saasay u waafaqaysa. Marka labadaa bakti saasaa looga reebay. Aw daman masfuuxan, ama dhiigga dareeraaya ee soconaya. Qaydkan masfuuxan aayadaha kale laguma darin. Waxaynu soo marray aw daman keliyaanu soo marray fii suurati almaa'ida waa ku soo marray. Marka halkan waxaa ku sugan qayd baa ku sugan. Labada aayadood midna waa mutlaqa, midna waa muqayada. Mid waxay sheegtay dhiig keliya, midna dhiiggii sifay ku qaydo ku xidhay, midna sifaa lagu xidhay yacni dhiiggii. Aw daman masfuuxan. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan haddii laba daliil ay yimaadaan oo isku xukum ay sheegayaan oo xukunka iyo sababtaba iska waafaqsan yihiin, midna muqayad yahay midna mutlaq yahay, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, mutlaqa ayaa lagu xambaaraya, muqayadka lagu xambaaraya cinda jamaahiiri ahlicilmi salafan wa khalafan, sida jamaahiirta culammadu qabaan. Farqina ma kala laha in daliilka taqyiidka sheegaya inuu dembeeyey iyo inuu horreeyey, marnaba markaa farqi ma kala laha, khilaafan lilxanafiyati, iyadoo la khilaafaayo xanafiyada ayagu yidhaahdeen waxaa laysku qaydayaa waa hadduu taqyiidku dembeeyaa lagu qaydayaa, laakiin hadduu ka horreeye laguma qaydaayo. Sida saxiixa waxay tahay ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, saddexda madhaboodna ay ka mid yihiin culammada saa ku tagtay, in waxa weeye mar layba lagu qaydaayo, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Jamaahiiru ahlicilmina waa isla ogol yihiin haddii sababtiiyo xukunka labadaba ay iskaga mid ka yihiin. Laakiin hadday labada mid iskaga mid ka yihiin midna isku khilaafaan, taa madaahibta dhexdooda khilaaf baa galay. Madaahibta qaarkood waa isku xambaarayaan markaa lafteeda, madaahibta qaarkoodna iskuma xambaarayaan. Laakiin marka sababta iyo xukunka labadaba ay isku mid ka yihiin oo midna mutlaq yahay midna muqayad yahay, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, yacni mutlaqa muqayadka lagu xambaaraya. Marka dhiigga la xarimay waa maxay? Waa dhiigga dareeraya soconaya weeye. Calaa haada waxaa baxaya dhiigga markaa fadhiya ayaa baxaya, asaalatan iskaba fadhiya. Dhiigga fadhiya waa maxay? Waa beerka iyo beeryarada weeye. Waa dhiig, laakiin waa dhiig fadhiya asaalatan. Sidaas aawadeed yacni wakhtiyada dadka qaarkood beerkooda wax laga soo gooyo ama baadhitaan iyo wax la mida loo soo gooyo, ama beerkooda wax ka mide ay xumaato la yidhahdo intaa ha laga gooyo laga jaro, dhakhaatiirtu markay ka gooyaan yacni waxa weeye geestii bay u jiifiyaan laga gooyey, dabeedna markaa intii laga gooyey waa soo buuxsantahay. Haddii inta kale caafimaad qabto waa soo buuxsamaysaa, yacni dhiiggii baa markaa ku fadhiisanaya. Dadka qaarkood laga gooyaan arkay markaysagaa in yar laga soo jaray oo la yidhi baadhitaan baa loo dirayaa, wuxuu yidhi xabad kiniinla layma siin, yacni markaa imaaraadkay ahayd, xaggii unbaa laygu yidhi u jiifso, xaggii baan markaysaa u jiifsaday. Dabeedna markii dambena waxay yidhahdeen baadhitaankaad sugi doontaa, waa la dirayaa. Calaa kulli xaal waa dhiig fadhiya. Xadiiskii Ibnu Cumarna waa sheegayey, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal, labada dhiig miyaa ee la xalaaleeyey waa beerka iyo beeryarada weeye, waa beerka iyo beeryarada weeye. Faalkabidu waaltixaal, kabid waa beerka, atixaalna waa beeryarada weeye. Kabid waxaa ku bannaan luqaad baa ku bannaan, saddex luqo, waa kabidun iyo kabdun iyo kibdun, salaasu luqaat baa ku bannaan. Waxaan marnaba bannaanayn walkabadu inaad tidhaahdo oo kabad aad tidhahdo. Kabad haddaad tahay beerka maaha, waa beer xanuunkaa la yidhahdaa kabad. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, yacni fii mashaqa wa shidda marka laga tilmaamayo, asalka maxay ka soo jeeddaa kabad? Waxay ka soo jeeddaa beer xanuunkay ka soo jeeddaa. Waayo qofku markuu naxo ama dhibaatada Dee beer xanuun marka waxa haq, yani waxa weeye beerku waa xanuunaa. Marka maxaa laga tilmaamaya? Waa kinaaya can ishidda, in dhibaato lagu dhex abuuray oo kulamaa kharaja min shiddatin dakhala fii ukhra, markastuu dhibaato ka baxo dhibaato kaluu gelaya. Saas aawadeed marka falkabadu waatixaalu ha odhan, arrinka noocaas waa khalad. Falkabidu luqaadka kale waa ku bannaan yihi. Waa yahay. Waxaa kaloo culammadu ay yidhaahdeen yacni dhiigga ama damulcuruuq, hilibkoo kale marka la bisleeyo, yacni dhiigga markaa xididada ku fadhiista iyo waxa la mid ah, yacni dhiigga markaa cadku marka uu lahaa oo laga yaabo markaysaa casuus iyo wax la mida inuu yeesho marka la karinayo, kaasi markaa isaga qudhiisu dhibaata kuma sugna. Oo lama odhanaayo xididkan yaree madowee ku jira cadka ku dhex jiraa dee dhiig baa markaysaa soconaya ku jiray ee wuu ku fadhiistaye xaaraan weeye iska saar la odhan maayo. Laa xaraja fii dalik, wax dhibi kuma sugna. Waxayna saxaabada qaarkood sheegeen hilibka markay karsanayaan in casuus yari soo dulmari jirtay. Marka arrinka noocaasi arrin laga reebay ma ahayn, markaa dhibi inayna ku sugnayn baa laga qaadanaya. Culamada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Aw laxma khinziirin, ama hilibka doofaarka. Waxaa loo jeedaa doofaarka oo dhan baa laga tilmaamayaa, isaguna waa xaaraan uma bannaana, waana nijaas. Fa innahu damiirka xaggee loo celin? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo celinayaa laxmiga, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa loo celinayaa khinziirka. Qaacido carabiga waxay sheegaysaa oo aghlabi ahi, haddii laba isimoo isu idaafaysan damiir ka daba dhaco, mudaafkaa loo celiyaa, mudaafu ilayhiga looma celiyo haddaanu mudaafku ahayn kulli ama bacdi. Hadduu mudaafku kulli ama bacdi yahay, mudaafu ilayhigaa loo celiyaa cala alidlaaq. Laakiin mudaafku haddaanu ama kulli ama bacdi aanu ahayn oo labadii isima isu idaafaysnaa damiir ka daba dhaco, ghaaliban waxaa loo celiyaa mudaafka. Si qaliilana waa dhacdaa in loogu celiyo mudaaf ilayhiga, waa qaliil. Laakiin haalibku waa maxay? Waa in mudaafka loo celiyo. Khaalidiina fiiha abada, fiihaadu xaggay u noqon? Ahlu naarkuma waxay ku waarayaan abwaabta miyay ku waarayaan albaabada jahanname, mise jahannamo gudaheeday ku waarayaan? Maya, jahannamo gudaheeday ku waarayaan. Mawdicaasoo kale fiiha waxaa loo celiyey mudaaf ilayhigaa loo celiyey. Laakiin ghaaliban damiirku wuxuu noqdaa haddaanu kulli ama bacdi aanu ahayn mudaafku, mudaafku u noqdaa sida haalibkaa weeye. Waa qaacida aghlabiya. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ku socdeen cala alghaalib oo waxay yidhahdeen fa innahu laxmiga khinsiirku yacni rijsun qurun weeye. Bacdu ahlicilmina waxay ku socdeen min hayri alghaalib, sidaan haalibka ahayn, sida aynu ku sheegnay oo kale khaalidiina fiiha, yacni abwaabta jahannama marka la sheegay haddana khaalidiina fiiha laga daba keenay, haddana fiihaadu u noqonayso mudaaf ilayhiga oo jahannamo ah, abwaaba jahannama ka horreeya. Waayahay. Rijsiga culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa xaaraannimadaa loo jeedaa, waana sida Jalaaluddiin Asiyuuti uu marayo iyo culamo kaleba mareen, fa innahu rijsun xaaraan weeye. Mufasiriinta qaarna waxay mareen fa innahu rijsun qurun weeyo nijaas weeye, nijaas weeye. Labada wejina waxa fiican in la yidhaahdo rijsun waxaa laga tilmaamayaa nijaas inuu yahay baa laga tilmaamaya, waayo taxriimka waxaa laga gartay istisnaaga keliya. Marka calaa haada wuxuu noqonayaa mukarar, shay la soo sheegay unbaa mar labaad la soo celiyey. Ila markuu Ilaahay uu yidhi qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta, waxa la soo reebaya waxay noqonayaan iyagu muxaram ayay noqonayaan. Alistisnaa'u yani waxa weeye min annafyi isbaatun, wax la nafiyey waxa laga soo reebaa wuxuu noqonayaa muhbat. Calaa haada waxay noqonaysaa marka maytada iyo dhiigga markaa dareeraya iyo hilibka doofaarkuba waxyaalaha muxaramkee la helaya ee dadka ka xaaraanta inay ka mid yihiin nasan. Istisnaaga keliya taxriimka faa'iideynaya.
Calaa haada waxay noqonaysaa tawkiid oo kale iska noqonaysa. Asalkuna muxuu ahaa? Ida ixtamala nasu taasiisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuban. Nasku hadduu aqbali karo ta'siis iyo tawkiid. Ta'siis waa maxay? Ta'siis waxa weeye waxaan hore loo sheegin oo cusub markaa in la sheegayo, ma hadalkani faa'iideynaayo, hadalkani faa'iideynaayo. Tawkiidkuna waxa uu yahay wax la soo sheegay in lasii adkaynaayo, wax la soo sheegay in lasii adkaynayu noqonayo. Marka ta'siisku waa macno cusub buu faa'iideynayaan hore loo sheegin. Marka in lagu xambaaro macno cusub inuu sheegaayo iyo in lagu xambaaro macno la soo sheegay inuu sii adkaynayo, ya labada waxa fiican macno cusub inuu faa'iideynayo in lagu xambaaro. Lima? Maxay u fiican tahay taasi? Waxay u fiican tahay asal hadalka waxa u ah ta'siiska u ahay, tawkiidka uma aha. Iyo haalibkii asalku waxa weeye waa ta'siiska. Ya asalku waa ta'siiska, macno cusub inuu faa'iideynayo. Haalibkana waxa weeye waa ta'siiska, oo tawkiidku waa khilaafu alghaalib waana khilaafu alasli, labadaba waa khilaafsan yihin. Sidaasaa loo yidhi ta'siiskaa la hormarinayo. Aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Yacni shayga afraad wuxuu yahay ee laga xaaraantinimaynayo cidda wax cunaysa inay cunaan, yacni waa fisqi loo bireeyo, loo gowracay cidaan Allah ahayn. Yacni waxaa lagu bireeyey magacaan magaca Allah ahayn ayaa lagu bireeyey. Uhilla ligayri illaahi bih. Ihlaalku waa maxay? Ihlaalku waa rafcu sawt, codka in sare loo qaadaa la yidhahdaa. Wa minhu alhilaal, waxaa macnaha ka mida hilaal oo bisha ah. Maxaa hilaal hilaal loo yidhi? Marka la arko waa lala qayliya, alla waa bishii, waa lala qayliyaa. Marka ihlaalku waa rafcu sawtka asaalatan la yidhaahdaa. Caadadooduna waxay ahayd waxay ku biraynayaan saray u qaadi jireen oo way la qaylin jireen. Laakiin hadda farqi ma kala leh, hoos loo dhigiyaa iyo sare loo qaadiyaa haddii magaca lagu bireeyey magacaan magaca Allah ahayn hadduu yahay. Waayo dee waxa weeye yacni dabxi ligayr illah cala alitlaaq buu xaaraan uu yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay ha nacdalo kii markaa ku u gowraca cidaan Allah ahayn, yacni markaa tacdiiman wa taqaruban ugu gowraca, yacni ilaahay ha nacdalo. Waxaa loo jeedaa markuu ciddaa u biraynaayo u gowracaayo inuu uga jeedo tacdiim iyo taqarub, bimacnaa nooc cibaadaa uga jeedo. Laakiin hadduu ikraamu dayf u gowracaayo, yacni iyadu markaa waxa weye ma aha shay markaa loo gowracay ligayri illaahi, nooca la diidaayo ma soo gelaayo, nooca la diidayo ma soo gelaayo. Calaa kulli xaal, haddii magac kaleba lagu bireeyo, walow qofku lacaab iyo ciyaarba ha uga jeedee, magacaan magaca Allah ahayn hadduu ku bireeyo waxay noqonaysaa muxaram, shay xaaraan oo aan bannaanayn ayay noqonaysaa. Farqina ma kala lahaa ligayri illaahiga lagu biraynayaa ama loo gowracayaa inuu sanam yahay iyo inuu dhagax yahay iyo inuu geed yahay iyo inuu jinni yahay iyo inuu markaa insi yahay, marba haddii lagu tacdiiminaayo yacni farqi ma kale leh oo tacdiim iyo taqarub markaysagaa looga jeedo. Marka taana saas yadaa weeye. Dadka qaar ba waxay leeyihiin haddii dhiigga neefka la gowracay dhiiggiisa haddii weel loo dhigo, tallaagad lagu rido oo la fadhiisiiyo, dib ma loo quudan karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, waayo waa xeelad lagu bannaysanayo xaaraanta. Yacni istixlaalu maa xarama Allah in xiyal lagu bannaystiyo xeelad ta noocaasi markaysaga waa mid muxarama oo aan bannaanayn. Nimankii yuhuuddaha markii lagu yidhi maalinta sabtida ha ugaadhsanina, maxay sameeyeen? Xeelad bay sameeyeen. Xeeladday sameeyeen maxay ahayd? Maalintii sabtidaa loo diidayey inay markaa kalluunka dabtaan oo ugaadhsadaan oo shaqada iyo camalka waa tii loo diiday nimankii reer Banu Israa'iil. Dabeedna waa la imtixaano, waxay ahaayeen qaar badda ka ugaadhsada oo kalluunka markaa soo dabta. Maalmihii kale aynay sabtida ahayn kalluunkii wuxuu noqday mid yar oo widhiidhow noqday. Maalinta sabtidana waxay arkeen kalluunkii oo fara badan oo sidaa isu kor saaran, ceryoon ah. Yaa Dee markii taasi dhacday iyagaa lagu imtixaanayey. Waxay yidhahdeen waxaynu samaynaynaa maalinta sabtida ka horraysa waxaynu qodaynaa berkadaynu qodaynaa, badda khoorigeedaynu ka qodaynaa, gacamana waa u samaynaynaa, gacamana waa u samaynaynaa. Baddu markay soo butaacdo, baddu waata samayse waxa weeyaan yacni markaa maddi iyo jasri, marna dib bay u caaridaa, marna waxa weeye waa soo yacni markaa saray markaa u soo kacdaa. Marka waxa weye markay baddu markaa waxa weeyaan ay soo kacdo oo biyaha baddu ay aad markaysaa u soo kacaan, xaalka caynkaasa gacmadiiyo biyuhu raacayaan, dabeedna waxay ku shubmayaan berkadihii halkan dhow laga qoday iyo hogaggii godnaaya halkan laga qoday badda dhinaceeda bay ku shubmayaan. Markay ku shubmaan dee waxa weeye kalluunkii shabakadihiina waa ku ridanayaan. Kalluunkii shabakadaha wax gala iyo wax berkadda ku hadhaba markay baddu ka noqoto yacni halkii bay markaysaa ku jiraan, dee halkii bay deed markaysaa kala baxayaan. Waxay ku mutaysteen ciqaab bay ku mutaysteen, waa tii Ilaahay uu ciqaabay kuwii markaa waxaa sameeyey, ciqaab baa loo keenay, kuwii ka reebaayey unbaa la badbaadiyey. Calaa kulli xaal shayga xaaraanta xeeladii lagu bannaysto yacni markaa mid bannaan maaha. Istixlaalu maa xarama Allah bilxiyal waa shay markaa mamnuuca weeye. Aayadda waxaa ku sugan xasri, aayadaha kale xasrigaasi kuma jiro, innamaa aayadday ku jirta mooyaane, laakiin xasriga aqwa adawaati alxasri baa aayaddan ku sugan. Aayadda innamaa ay ugu horraysana yadana marka waxa weye saas si la eeg xasriga adaatu xasrin baa ku jira, laakiin tanaa ka xoog badan. Tan waa nafyiyo istisnaa. Marka wax la cuno oo aan intaa ahayn oo xaaraan ah waxyiga ka heli maayo baa macnuhu u dhacaya. Waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood inuu xarrimay ashyaada la cunaayo wax ka mida ama la cuni karo, ashyaada noolaha la cuni karo wax ka mida in la xarrimay ama uu nebigu reebay. Waxaa ka mid ah alxumur alahliya, dameeraha dad la joogga ah. Dameeruhu laba nooc weeyaanoo waa qaar markaa dameer dibadeeda ama gumburi ama farow kolba sidaad u taqaan. Kaasi waa ugaadh, kaa farowga ama gumburiga ama dameer dibadeedka la yidhaahdo isagu xalaal weeye, waa bannaanye, waa bannaanye. Waa kii laga yidhi farow waa carabi weliba, kullu saydi fii jawfi alfara, waa farowgii ya mahmaahda carbeed, kullu saydi fii jawfi alfara. Marka dameerka dadla jooggaa isaga waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Waxaa dhacday saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyagoo nebiga la socda oo ay safarna yihiin ayay dameere qasheen. Waa intaan dameeraha la xaaraantinimayn. Dameerihii markay qasheen bay dabeedna karsadeen. Dheryihii oo karaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuhi dadka u dhawaaqa oo u sheega, waxaa tahay ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya, sidaa u sheega oo markaa ugu dhawaaqa. Markaasaa loo dhawaaqay oo la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan dameeraha dadla joogga hilibkooda inaa cuntaan bay idinka reebayaan. Fa ukfi'at alquduur, markaasaa dharyihii la gembiyey oo la foorariyey, yaa waa la qubay. Axaadiista saa ku soo aroortay waa axaadiis haabita oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxday. Wa kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu reebay yacni dugaagga micidooda wax ku dila ku ugaadhsada ee isku daafaca ee wax ku laaya in waxa weeye la cuno waa reebay. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin min alsibaaci wa kulli dii bikhlabin min altayr. Nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam yacnii dugaag kasta oo mici u saaxiiba iyo shimbir kasta oo ciddi u saaxiiba ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay.
Axaadiista sidaa ku soo aroortayeen saxiixyaday ku timi. Wa kadalika fii saxiixi Muslim waxaa ku yimi kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Yacni wax kastoo dugaagga ka mida oo mico u saaxiiba cunistiisu waa xaaraan. Tii labaad laguma darin xadiiskaasoo yacni shimbiraha ku saabsanay. Waxaanu tasriixinayaa lafdiga taxriimka tasriixinaya. Ashyaadaasi ziyaaday ka tahay ashyaadan la sheegay, maxaa laga odhanayaa? Ahlucilmiga jamaahiirtu waxay yidhaahdeen ashyaada waa loo idaafaynaya, waa lagu daraya. Idan ashyaadaasi waa ashyaa muxarama oo xaaraan ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, xasrigaannu haysannaa. Waxyaalahan qaarkoodna waxay ku xambaareen yacni karaahatu tansiih in laga tilmaamaayo. Bacdi culammada ka midaa yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr. Waxaa lagu xambaarayaa nahyu tansiih. Markaasaa la xadiiska kale saad u geli, kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam. Jawaab daciif ay kaga jawaabeen bacdu ahlicilmi, waa muxaamaatan lilmadhab, waa difaac madhabka la daafacayo. Saxna maaha saas. Naska iyo daliilka waa in la raacaa. Alxaqu axaqu an yutaabac, xaqa ayaa markaa u xaqleh in la raaco. Tacdiimu nusuus waa in lala yimaadaa, qofkuna markaa daliilkiiyo naska la wareega. Dur xaysumaa daara daliil, la wareeg meel kastoo daliilku markaa u maro la mar, daliilkun raac. In la yidhaahdo waxaa laga yaabaa raawigu inuu riwaaya bilmacnaa isidhi ku weriyo oo dabeedna xaraam iyo nahaa uu isidhi isku mid weeyo, dabeedna xaraam uu ka cabbiray. Waa jawaab aad iyo aad u daciifa. Saxaabada qaarkood baa mas'alo sheegay, xadiis nebi bay sheegeen, Cabdullaahi bnu Cumar inuu ahaa baan filaya. Xadiiskii markuu sheegay ayaa nin wuxuu ku yidhi yacni markaa lacalla yacni markaa kada, markaasuu yidhi ijcal lacalla cinda daaka alkawkabi, lacalla waxaad ka yeeshaa xiddigaa agtiisa mid ku sugan ka yeel. Yacni xadiiska nebiga ictiraadka ka fogeeyo, lacallaha u soo dhoweyn, lacalla inaga daa. Mar haddii lahay nebigaa yidhi lacalla iyo kada aha isticmaalin. Asar kale waxa uu tilmaamayaa isagana xadiis intuu sheegay saxaabi ayaa mid wuxuu yidhi ara'ayta, markaasuu ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta inaga tuur, Yaman mid ku sugan ka yeel, ha hainoo soo dhoweyn, inaga fogeyn. Xadiiska nebiga haddii laguu sheego ara'ayta iyo lacalla iyo kadaa iyo waxaa ha gelin, yacnii u hoggaansan xadiiska nebiga oo raac. Nebigaa yidhi haddii la yidhaho waa dhammaatay, khalaas. Calaa kulli xaal jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen ashyaadaasi inay muxaramaadka ka mid tahay. Wakada eyguna waa la mid. Eyga waxaa laynoo sheegay najaasadiis. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, hadduu carabka geliyo eygu weelka midkiin oo ku dhereeriyo 7 goor ha maydho, falyaqsilhu sabcan. Riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa wacafiruhu athaaminata bituraab, ta sideedaad waxaa ku cidaadaan ciid ku cidaada. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray ixdaahunna bituraab, toddobadaasoo mid ciid tahay, ixdaahunna bituraab. Calaa kulli xaal labada riwaaya isma diidana, riwaayada ukhraahunna waa daciif baan filaya, kada adun. Ixdaahunna bituraab wacafiruhu athaaminata bituraab isma diidana, waa la iswaafajinayaa. Waxaana laysku waafajinayaa maadaama ciid iyo biyo laysugu daraayo, dee ciiddii haddii gaar loo tiriyo mid sideedaad bay noqonaysa, laakiin maadaama biyo iyo iyada laysku cidaadayo laysku wado, waxay noqonaysaa marka waxa weeye ictibaar bay 7 u tahay, wa biictibaarin aakhar haddana 8 bay u tahay. Ciiddii haddii gaar loo tiriyo 8 bay noqon.
Haddii biyaha ay ku ladhantao ku dhex jirto oo lagu dhex idaadayo markaa lagu tiriyana waa isla toddobadii. Haakada. Calaa kulli xaal isma diidana oo riwaayaadkaas ixdaahunna ukhraahunna wacafiruuhu athaaminata bituraab, saddexduba haddii la yahay waa sugan yihiin, wax iscaaridaya maaha, waa la jamcinaya, yujmacu baynaha. Waxaa sidaa loo yidhi waxay tahay waa najaaso. Bacdu ahlicilmi oo yidhi tacabud weeye waa jiraan. Marka ayga inuu cayntiisu najaaso tahay baa arjax ah oo qawi ah. Culamada qaar waxay leeyihin tacabudi baa loo maydhayaaye najaasanimo maaha. Wax kastoo nijaasina waa xaaraan weeye, oo najaasada in la cunaa ma bannaana, waa mid markaa muxarama weeyaan. Calaa kulli xaal ashyaada ka ziyaadada ah waa loo idaafaynaya. Haddaba waxaa la odhanayaa aayadda xasrigu waa mansuukh miyaa la odhanayaa mise mansuukh ma aha? Madaahibta qaarkood ashyaada aan xarimin baa jirta. Madhabulmaalikiyana waxaa laga sheegay eyga inaynay u qabin waxaa loo maydhayaa najaasanimo inay tahay. Saas aawadeed waxaa laga sheegaa inay agtooda uu xalaal yahay. Waa kii Zamakhshari ku ceebaynay: wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu laxma alkilaabi waalkilaabu humu humu. Madaahibta markuu sheegaayey midba waxyaalaha lagu soo arooriyo ama lagu jareexeeyo ama zalla ahaan oo kale la xisaabiyo, wuxuu yidhi markaa dee madhabtan sheegtaba waxbaa lay nisbaynaya. Ya haddaan idhahdo Xanafi baan ahay, isagoo Xanafi buu ahaa baa la yidhi, waxaa laygu ceebaynayaa markaysagaa inaan nabiidka bannaynayo oo khamrigii markaysagaa wax ka mida yacni aan bannaysanayo. Haddaan idhahdo Shaafici amaan ahayna waxaa laygu ceebaynaya yacni inantiisa markaysagaa aanu xalaal ku dhalin buu bannaysanaya. Haddii aan idhaahdo Maaliki baan ahayna waxaa laygu odhanayaa buu yidhi wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu laxma alkilaabi waalkilaabu humu humu. Haddaan idhahdo Maaliki baan ahay waxaa laygu ceebaynayaa hilibka eydu banneeyaa waalkilaabu humu humu. Waa kasaa odhanaya. Xanaabilada markuu sheegaya xaggii caqiidada, ila muctasili buu ahaaye, ayuu u booday, wuxuu uhi mujasim inaan ahay oo waxbuu sheegaya. Ahluxadiiska xataa waa sheegay. Waa yahay. Calaa kulli xaal culamada qaar waxay dooneen xasrigan inay qaataan oo yidhaahdaan intaasaa xaaraana, laakiin sax maaha saas. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin nusuustaa kale inta ku soo aroortayna waa in la qaataa oo loo idaafeeya. Haye, marka loo idaafeeyo miyay nasakhday axaadiistaasi aayadda xasrigeeda? Miyay nasakhday? Culamada qaar waxay yidhahdeen may nasakhine, aayaddu waxay ka warrantay xilligaa intii xaaraanta ahayd inay intaa ku kooban tahay, waxa la cunee xaaraanta ahaa inay intaa ku kooban yihiin xilligaa iyo wakhtigaa ayay sheegtay. Kama warramin mustaqbalka muxaramaad kale oo la xaaraantinimayn doonaa inay jiri doonaan iyo inay jirayn, laakiin wakhtigii markaa la joogay muxaramaadku intaa inay maxsuur ku ahaayeen bay aayaddu tilmaamtay. Calaa haada ashyaadan kale waxaa la odhanayaa mar dambaa lagu daray, saasay u dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen sidaaba ha loo dhigee, laakiin shaygan marka waxa weeye xasrigani waa xasri dee waxyiga ku yimi. Xasrigani xukunkiisu ma baaqiba oo muxaramaadku intaasay ku kooban yihiin, mise muxaramaad kalea markaa la odhanayaa waa jiraano intaa kuma koobna? Calaa haada waxay noqonaysaa naskhi inuu ku jiro. Waxa la nasakhayna wuxuu noqonayaa xasru lmuxaramaati fi larbaca, muxaramaadka markaa la cunayo ee matcuumaadka ah in afarta lagu koobaayo, ka la nasakhay kaa wey. Waxaana mashhuura oo caan ah oo jamaahiirta culammadu yidhaahdaan axaadiista aaxaadkii ma nasakhi karto aayad qur'aan ah. Annasku bilaaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala asawaabi. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya naskhiga axaadiis aaxaada lagu nasakhaa lilkitaabi, kitaabka u nasakhaa, laysa biwaaqicin cala asawaabi, ma dhicin sida saxane sawaabka. Yacni wain jaaza caqlan, caqli ahaan ha bannaanaatabe, laysa biwaaqicin sharcan, sharci ahaan ma dhicin oo wax misaala ma leh.
Shinqiidi waa tacaqubay. Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Awdaa'ulbayaanka waa kaga hadlay, waa tacaqubay. Aayaddan tafsiirkeedana waa kaga hadlaa, suuratu naxlina waa kaga hadlaa. Waida badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftar. Waxaanuu sheegayaa jamaahiiru ahlicilmi inay mareen sidaas inaan u dhicin xadiis aaxaada ama axaadiis aaxaada oo aayad qur'aana nasakhay inayn dhicin. Wuxuu odhanayaa culammada markaa sidaa ku tagtay cilmigooda iyo kasradooda iyo farabadnidooda iyo cilmigooda mid waliba waa jirtaa, laakiin yacni arrinka noocaasa ay ku tageen waa kalad oo sax maaha, sawaab maaha. Waayo waa dhacay naskhi axaadiis aaxaadi aayad qur'aanna nasakhday waa dhacday, tan baana u tusaalaa. Waayo xasriga muxaramaadka la cunaayo lagu gaar yeelay oo lagu koobay afartaa, dee axaadiista kale waa khilaafaysa ee aaxaadka ahi. Waxaanay tilmaamaysaa ashyaa muxaramaad inay jiraan, hadday tahay markaa dameeraha dadla joogga, hadday tahay waxa weeye dugaagga markaysagaa micidooda isku daafacaya kuna ugaadhsanaya waxna ku dilaayo, hadday tahay markaa shimbiraha iyaguna markaa ciddiyahooda yacni markaa isku daafacaya waxna ku dishoonaya, dameeraha dadla joogga, kullu daalika waxa weye ashyaa muxaramaada. Marka cibaarada ku saabsan yacni odhanaysa intaasaa wakhtigaa xaaraan ahayd oo ay ku koobnayd muxaramaadku, marka may sheegin mustaqbalka in wax kale aan la xaaraantinimayn doonin. Waxaa la odhanayaa dee haddii mar waxyigii ay ku timi oo qur'aankii laynoogu sheegay muxaramaadku intaa wakhtigaa inay ku kooban yihiin oo wax kale hadda aan lahaynin, wax kale haddaanu ka daba iman lahayn waa ashyaa kale ku darayaa, dee ilal abad saasay ahaan lahayd inay intaasun xaaraan tahay. Laakiin maxaa ka baajiyey ilal abad inay noqoto in muxaramaadku intaa inay ku kooban yihiin? Dee waxaa ka baajiyey nusuusta soo aroortee kale. Idan yacni markaa xukunkan xasriga ah in la istisxaabo oo la yidhaahdo saasaa loogu camal falaya waxaa u diiday oo ka mancinaya nusuusta kale ee ashyaa kale xaaraantinimaynaya, dee waxay noqonaysaa ashyaadaasi way ka hor timi. Xukunkaasi inuu baaqi noqdo inay muxaramaadku intaa ku kooban yihiin yaa oo wax kaloo la cunaa dadka aanu ka xaaraan ahayn, waxa diiday nusuusaha kale iyo axaadiista kale ee soo aroortay ee sheegaysa ashyaa loo idaafaynaayo oo lagu daraayo tilmaamaysa. Marka calaa haada xasriga la nasakhay yacni markaa sida saxiixa ah alcallaamatu Maxamed Alamiin Ashinqiidina aad iyo aad buu masalada u caddeeyey oo u waadixiyey. Wallahu aclam. Aayadda waxaa ku sugan aw laxma khinziirin. Marka hilibkaa la sheegay, laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen oo isla oggol yihiin jumladiisoo dhamme inuu xaaraan yahay isla oggol yihiin. Laxmiga waxaa loo xusay isaga asal ahaan loo qasdaa, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay waa yacni markaa doofaarka oo dhan jumladiisa oo in wax ka mida la cunaa yacni waxaweye ma bannaana, waa muxaramun cala alitlaaq. Marka taana saas wey. Waxaa jira bahalka la yidhahdo waraabaha. Kollay madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, yacni waraabuhu ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inuu xaaraan yahay oo waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay dugaaggii dee micida lahaa buu ka mid yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin dee waa bannaanyo, waa mubaax oo waa xalaal. Shaaficiyadana fiqigeeda waxaa ku sugan inuu xalaal yahay, saasaa ku sugan. Inkastoo wadaadadu markay fasirayaan ay yidhaahdaan waraabaha dhulkeenna jooge daallinka ma aha ee waraaba nacas Xijaas ku noolaa yaa ayuu ahaa ay yidhaahdaan. Sidaa wadaadadu ay yidhaahdaanna culammada shaaficiye fiqiyadooda qaarkood waa sheegayaanoo yacni markaa shuruuxaadka qaarkood waa tilmaamayaan, ilaa ay qaar yidhaahdeen wuxuu cunaaba Midhuhu cunaaye markaysaga markaa dee hilibka iyo yacni marka waxa weeye bakhtiga iyo waxaa ma cuno. Kaa Xijaas ku noolee waraaba nacaska ahi. Marka kan daalinkaa ma aha ee waddankeenna ku nool bay yidhahdeen. Laakiin fiqiga Shaaficiga meeshaad aragtaba waa qorayaan, yacni inuu markaa waraabaha addabuc inuu xalaal yahay waa qorayaan. Imaamu Shaafici waxau yihi raximahullah, waxaan garanayaa buu yidhi markaa Safa iyo Marwe dhexdooda iyadoo hilibka waraabaha lagu iibinaayo. Shaafici baa odhanaya. Hadda waa Safa iyo Marwe dhexdooda, bayna Asafa waalmarwa. Shaafici saasuu yidhi. Axaadiista xaggooda haddii la eego, waxaa soo aroortay addabcu sayd, xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, culamada qaar ay quweeyeen oo sheegaya waraabuhu waa ugaadh, addabcu sayd. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, waa xoojiyeen. Fidya inay ku sugan tahayna markaa kollay waa waxaa ku soo arooray haddii la dilo oo kii muxrimkaha uu dilo, yacni markaa waxaa ku soo arooray. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay mareen waraabuhu inuu yahay mustasnan, mid laga soo reebay dugaaggii micida lahaa in laga soo reebay. Dad yidhi waa jiraan oo yidhi marka waxa weeye dabucan la sheegayey yacni ma lahayn mici ma lahayn, laakiin cidda dee markaysagaa waraabo garanaysaa micihiisa iyo siduu wax u cuno waa garanayaan. Ka Xijaas joogayna dee wuxuu ahaa kan markaa Afrika joogay buu ahaa, oo intaan kinaalka la qodin oo kinaalkan Suways intaan markaa la qodin dee waa isu furrayd. Afrika ugaadha joogta iyo bahalaha joogaaba way tallaabi jireenoo waxay tegi jireen xagga iyo Xijaas iyo saxraaga, yacni Carabta waa tegi jireen. Waa ka Ibnu Cuthaymiin ku sheegaya Asharxu Almumtica inuu ahaa baan u malaynayaa, qoditaanka kinaalkaa la qoday, labadii badood intii u dhaxaysay la qoday, oo dabeedna biyihii isku faruurmeen oo labadii badood isku xidhmeen, ugaadh badanoo noo iman jiray iyo wax badanoo noo iman jiray baa naga teedmay oo Afrika nooga iman jiray. Inuu Sharxulmumtica ku sheegayaan filaya. Waraabaha Xijaas joogaana dee waxa weeye bakhtigana waa cuni jiray, xoolahana waa cuni jiray, laakiin dee muu badnayne wuxuu ahaa wax yar buu ahaa. Waxaana caddaynaya inuu cuni jiray ashcaarta carbeed baa caddaynaysa ee waddannada laga tiriyey waagaa hore, ya yacni ashcaarahaasaa caddaynaya. Inkastoo tan markaa fa ina qawmiya lam ta'kulhum adabcu laba tafsiir ay ku jiraan, laakiin mid ahaan baa waafaqaya sidan. Laakiin qaar markaa tafsiirku sariix ku yahay baa jiraa in waraabaha loo jeedo inuu markaa meydka cuni jiray, oo dee ashcaaro carbeed oo ku soo arooray baa jira oo saas markaa tilmaamaya. Oo carabtii markaa jasiiratulcarab deganayd ama khaliijka deganayd ay ka gabyeen oo macnaha noocaasa ay tilmaameen. Haddaa baadhaanna waxay helaysaan ashcaaro badan, laakiin hal mid baan tusaalaynaya. Midkaasi wuxuu yahay, wuxuu yidhi: wakiida dibaacu lqufi yaakulna jusatii wakiida khiraashun cinda dalika yaytamu. Ninbuu ahaa shufta heshay isagoo haweenaydiisii la socoto oo labadoodoo keliya ay yihiin oo socdaal ay yihiin, ayaa niman cawtu dariiqoo shufta a baa helay aan waxba badbaadinay. Halkiiba wuxuu ahaa ninku nin aad u dheereeyuu ahaa, dabeedna wuxuu yidhi: waan kaa mashquulinayaa, adigu horta gooso, sii soco, marba gees baan ula cararayaa, maraan waabiyo, maraan ka cararo, maraan yacni marba gees ugu baqabeenleeyo, marka adigu markaysaga halkaynu ku soconnay toos u qabo. Markaasuu marba gees ula cararaa oo mar ku soo noqdaa oo mar waabiyaa oo mar kale ka cararaa. Nin aad u dheereeyana uu ahaa. Markuu is yidhi iyadii fogaatay, markuu yidhi markii dambe isaguna ka goosto. Ninkii baa gebiyey, wuxuu yidhi: wakiida dibaacu lqufi yaakulna jusatii, waxay ku dhowaadeen waraabayaashii ceelka yacni markaa joogay. Qofku waa meel ceel oo goof ahayd, hilibkayga inay cunaan bay ku dhowaadeen buu yidhi. Wakiida dibaacu lqufi, dibaac waa jamcu dabuc.
Wakiida dibaacu lqufi ya'kulna jusatii, bakhtigayga inay cunaan bay ku dhowaadeen buuhi. Wakiida khiraashun cinda dalika yaytamu, inankaygii khiraashna wuxuu ku sigtay markaa inuu agoomoobuu ku sigtay. Yacanii khatar baan galoo nimankii way idili gaadheen, hadday dilaanna waraabayaasha meeshaa jooga baa hilibkayga cuni lahaa buuri, baa hilibkayga cuni lahaa. Ninkaasoo keliya maaha, waxaa la helayaa casharaat yacni markaa shucaradii carbeed ah oo jasiiratulcarab ku noolaa oo macnaha noocaasa ka gabyaaya oo saa tilmaamaya. Waliba waxaa xusid mudan culamada shaaficiyada bacdi ka midii waa tilmaameen ishkaalkan markay isweydiiyeen kullu dii naab min asibaac maadaama la xaaraantinimeeyey maxaa waraabaha loo banneeyey? Baqawi wuxuu la waqti ahaa Ghazaali. Abu Xaamid Alghazaali wuxuu dhintay 505-tii hijriga. Albaqawina wuxuu dhintay 516-kii buu dhintay, 11 sana uu ka dhimasho dambeeyey. Alimaam Albaqawi waa min culamaa'i almuxadisiin weeye, waana min a'immati ashaaficiya. Kitaab weyn oo fiqiga shaaficiye u qoran ayuu leeyihi oo Tahdiib la yidhaahdo. Ragga fiqiga shaaficiga wax ka sanifay ee wax ka qoray ayuu ka mid yahay. Kitaabkiisuna waa kitaab weyn oo mujalladaad ah. Waxaa dhici karta inuu 7 mujallad meelahaas yahay. Dhowaan baa la daabacay, ma hayo anigu, laakiin dadka qaarkood baa haya. Wuxuu isweydiinayaa masalada ku saabsan haddii markaa kullu dii naab min asibaac la xaaraantinimeeyey, waraabaha maxaa loo banneeyey? Culamada qaar waxay kaga jawaabeen buu uhi waa khaas iyo caamo, waa laga khasisay, waa laga reebay, oo daliilka ku soo arooraa gaar ah. Adilada tilmaamaysa kullu dii naabin min asibaac fa akluhu xaraamna waa caam. Caamka iyo khaaskana waa laysku khasisaa. Maslaga noocaasa ama wuu dooranaya ama wuu soo naqlinaya. Faman idura hayra baaqin walaa caadin fa ina rabbaka ghafuurun raxiim. Faman idura hayra baaqin walaa caadin waa xaalat lidiraar, horaynu u soo marray. Waxaana laga tilmaamayaa qofkii in naftu ku kallifto xaalatu daruura oo gaajo uu is yidhaahdo waad u dhimanaysaa, wax kalena uu waayo, nafta waa ku badbaadin karaa waxyaalaha muxaramaadkaa, waa cuni karaa, hadday bakti tahay iyo hadday markaa hilib doofaar tahay iyo hadday khayrkeed tahay. Marka xaalatulidraar waa inay ku dhacdaa oo xaalatu daruura u gaadhaa. Taasina waxa weeye waa nafbadbaadin baa loo cunaya. Marka nafbadbaadin baa loo cunaya. Waata taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen qofka xaalatulidraar ku dhacdo oo naftu ay qabsato oo wuxuu naftii ku badbaadiye uu waayo bakhti mooyaane wax kale uu waayo, dabeedna bakhtigii cuni waayo ka qashaafa uu yidhahdo maanaa bakhti cuna, cuni maayo, oo dabeedna sidaa ku dhintaa, dakhala annaar. Taabiciinta qaarkood waxay naartu gelaya. Muxuu naarta u gelayaa? Yuctabaru qaatila nafsih, waxaa la ictibaarinayaa naftiisa inuu dilay baa la ictibaarinaya, waayo naftiisii uu ku badbaadin kari lahaa bakhtiga inuu cuno ayuu cuni waayey ilaa uu dhintay, kaannahu dilkiisa u badheeray. Marka waa rukhsatun waajiba, waa rukhso waajib ah. Rukhsadu mar mubaax bay noqotaa, marna waajib bay noqotaa. Marka waa rukhsatun waajiba, waa rukhso waajiba. Hayra baaqin walaa caad, laba tafsiir baa ku sugan sidaynu sheegnay. Waa inaanu markaa buqaadiina ka mid ahayn oo xaakim muslima ku bixin, cudwaan iyo xadgudubna waa inaanu markaa aanu samaynayn. Waa halkay kala baxeen culammada qaarkood ay kala baxeen iyo madaahibta qaar safaru macsiyaha inaan ruqsooyinka la qaadanayn. Qaacida ahaanna waxay markaa u dhigeen qaacido odhanaysa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruqsooyinka macaasi laguma xidho. Marka safaru macsiya hadduu safarkiisu yahay oo nafti qabsato, bakhtiga ma cunaayo, salaadda gaabinteeda ma gaabin kara yidhaahdeen, mana jamcin karo, wax allo wixii rukhasa ma qaadan karo, xaaraan kale inuu ku dhacayay noqonaysa. Ma naftiisa inuu dila haddaa la amraya hadduu safaru macsiye ku jiro. Safaru macsiyaha waxaa loo jeedaa waa safar macsida daraaddeed uu u baxay Oo safarkiisuba liajli macsiya ayuu u safray. Ma naftiisa inuu dilaa haddaa la amrayaa? Miyaa naftiisa inuu dilaa aynay ka darnayn macsida uu ku jiro? Waxaa la odhanayaa maya, la amri maayo naftiisa inuu dilo. Ee marka la yidhi waxa weeye xaaraan bay ka tahay inuu ruksooyinka qaataa mar hadduu safarkiisu yahay safaru macsiya, waxaa loo jeedaa in macsida loo diidayo. Dariiqa ruksooyinku ugu bannaananayaan waxay tahay inuu macsida ka baxo, toobad keeno. Ya macsidii buu ka baxayaa, waa ka noqonaya, waa toobad keenayaa, shuruudii toobaddu dhammaystirayaa, kadib rukhaskii waa u bannaanaanaya. Marka waxaa leeyahay tub ila Allah, Allah u toobad keen, shuruudii toobadda dhammaystir si ruksooyinku kuugu bannaanaadaan. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen waa ilaha hayra baaqin walaa caad. Waxaa loo jeedaa midaan iska sii doonayn oo iska sii jeclaysanayn bakhtiga inuu cuno waa inaanu ahayn. Bagaa yabghii mar waxay u timaadaa xadgudubka, waana tan buqaadiya laga keenay. Marna waxay u timaadaa bagaa yabghii doonitaanka, oo talaba yatlubu bay la macno tahay. Marka hayra baaqin bimacnaa hayra taalibin wa mustaxlin lilmayta, bakhtiga mid iska sii macaansanayo, iska jeclaysanayo, iska doonaayo waa inaanu ahayn. Mar labaadkana qadarkii daruurada mid ka tallaabaya waa inaanu ahayn, ee inta nafbadbaadinta abaska isticmaalaya, yacni qadra maa yasuddu ramaq, gaajadan daran iyo baahidan daran ee uu markaa halista ah wuxuu markaa ku daafacayo, nafta ku qabanayo waa inay tahay. Calaa haada waxaa ka soo baxaysa kama dhergaayo, waayo dhergu ziyaadu ka yahay qadarkii daruurada. Halkaana waxay kala soo baxeen sidaa marka loo fasiro qaacidada ay culammadu yidhaahdaan addaruuratu tuqadaru biqadriha ama biqadariha, labadaba u xarakayaan. Daruurada kolba qadarkay leegtaha la qadariyaa, kolba intay leeg tahay qadarkeedaa la qadariyaa. Marka qadra daruura, yacni qadarka daruuradu keensanaysa bes baa laga isticmaalaya. Haakada labada weji waxaa kollay ila fiican ka dambe ayaa ila fiican, laakiin culamo badani waxay maraan, mufasirkuna aan filayaa meelihii hore inuu ku soo maray halka hore ayuunbuu kaga gaabsaday in waxa weeye markaa tafsiirka hore tahay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya, qul waxaa tihi laa ajidu heli maayo fiima uuxiya ilaya, ay fi ladii kii uuxiya ilaya lay waxyooday aniga, shay-an shay ka heli maayo, shaygaasoo muxaraman la xaaraantinimeeyey. Marka wuxuu qadaray mawsuuf buu qadaray, mancuut la sifaynaayo. Marka muxaraman shay bay sifo ka tahay, waxay noqonaysaa mancuudkii ama la sifeeyihii oo la xadfay oo sifadii maqaamkeeda la dhigay. Shay aan shay ka heli maayo, shaygaasoo muxaraman la xaaraantinimeeyey, calaa taacimin mid wax cunaa laga xaaraantinimeey, taacimkaasoo yadcamuhu cunaya. Yadcamuhu waxay sifo ka tahay jumladaasi taacimka. Ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakhti yahay mooyaane. Bilyaa'i wataa'i yakuuna waxay ku sugan tahay ya iyo ta, oo yakuuna iyo takuuna labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o, waa laba qiraa'o sabci ah. Maytatan, ilaa an yakuuna maytatan ama ilaa an takuuna maytatan, bakhti inay tahay mooyaane. Wa fii qiraa'atin binasbi, nasba ay ku sugan tahay maytatan, waa qiraa'ada marka waxaa weeyaan musxafkuba waa qiraa'ada ku sugan. Wa fii qiraa'atin qiraa'o kale waxaa ku sugan birafci, rafca ku sugan, maytatun maca taxtaaniyati ay weheliso, yacni ya'du weheliso. Yacni wuxuu tilmaamayaa maytatan markay tahay waxay noqonaysaa oo ay nasbisan tahay bilyaa'i wataa'i way ku timi, laakiin maytatun markay tahay maca taxtaaniyati waxay ku timi iyadoo yacni markaa ay weheliso ya'du ay weheliso, ya'du ay weheliso, laakiin waa waxoogaa wuu tacaqubayaan. Ilaa an takuuna maytatun yani waa la akhriyey, iyo ilaa an takuuna mayitatun. Marka taxtaaniyada uu ku qaydayo nadar baa ku sugan, nadar baa ku sugan oo fawqaaniyada ama markaysa markaa ta'da Waa ku timi oo quraa'da qaarkood waa akhriyeen iyadoo markaa mayta ay marfuuco tahay. Marka waxay noqon lahayd inuu yidhaahdo birafci maca alfawqaaniyati ama maca taa'i. Aw daman ama dhiig inay tahay mooyaane masfuuxan. Marka maytatun waxay noqonaysaa marka la rafciyo takuuna ayaa waxaa laga dhigay inay tahay taama inay tahay. Ilaa an tuujada maytatun ama ilaa an taxsula maytatun baa macnuhu dhacay. Aw daman ama markaa dhiig inuu yahay mooyaane, dhiiggaasoo masfuuxan yacni markaa dareeraaya, ay saa'ilan, bikhilaafi ghayrihi waxaa ka duwan kii aan dareeraynin, kalkabidi sida beerka iyo watixaali beeryarada, iyagu waa xalaal weeye. Aw laxma khinziirin ama hilib doofaar inuu yahay mooyaane, fa innahu yacni markaa hilibka doofaarku, ama fa innahu doofaarku rijsun xaraamun xaaraan weeyi, ama fa innahu yacni markaa doofaarku rijsun qurun weeye oo waa nijaas. Aw fisqan aw ilaa an yakuuna fisqan, ama fisqi inuu yahay mooyaane. Culamada qaar waxay u qadarayaan markaysaa mudaaf ilaa an yakuuna daa fisqin, aw fisqan aw daa fisqin, aw ilaa an yakuuna daa fisqin, inuu mid fisqi u saaxiiba yahay mooyaane. Ama lilmubaalaga masdarka loogu magacaabo, ilaa an yakuuna fisqan inuu fisqi yahay mooyaane, fisqigaasoo uhilla ligayr illaahi bihi, uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi bihi cidaan Allah ahayn, yacni bihi isaga loogu dhawaaqay, oo bimacnaa magacaan magaca Allah ahayn lagu bireeyey, dubixa cala smi hayrih lagu bireeyey magacaan magaca Allah ahayn. Faman idurra ku kastoo loo dhibaato geliyo ama kii loo dhibaato geliyo, mawsuul iyo shartiyaad labadaba u laqbayn karta. Faman idura, faman bay ahayd, laakiin iltiqaa'u saakinaynka kasrada takhalluska ayaa loo keenay. Faman idura iyo faman idura, marna iltiqaa'u saakinaynka waxaa laga baxayaa dama, marna kasra laga baxaya. Mawaadicdan oo kale damada iyo kasradaba waa akhriyaan. Marka damada looga baxaayo iltiqaa'u saakinaynka lilitbaac baa loo keenaa. Xarafka ku saddexda ah baa godan, godaalkaa godaalka la raacinaya. Reebitaanka u dhexeeyaana waa xaajizun hayru xasiin, waa markaysa markaa teedaan waxba celin. Faman idura ku kastoo loo dhibaato geliyo ilaa shayin mima dukira, shay ka mida waxaa la soo sheegay, oo fa akalahu cuna hayra baaqin, xaalaanu markaa yacni baqyi la imanayn oo xaakimkii muslimka aanu ku baxay, walaa caadin iyo xaal aanu xadgudbayn, aanu cudwaan iyo markaysagaa safaru macsiyo aanu la imanayn, ama cawtu dariiqnimo iyo shuftannimo aanu la imanayn. Wejiga labaad, hayra baaqin, xaalaanu iska sii doonayn bakhtiga inuu iska cuno o iska sii jeclaysanayn. Walaa caadin, qadarka daruurada xaalaanu ka tallaabayn oo ka gudbaynin ee intii nafbadbaadinta ahayd keliya uu ka cunaayo. Falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara. Fa ina rabbaka rabbiga ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay lahu, isaga waa u dembidhaaf badan yahay, maa akala, wuxuu cunay waa u dembidhaaf badan yahay. Raxiimun bihi, waa u naxariis badan yahay. Wuxuu sheikhu ku socday falaa isma calayhi, yacni inaan waxba la qadarin ee jumlada laga dhigo, yacni markaa laga dhigo jawaabtii laga dhigo. Haddii la yidhahdo manta shardiya ya, haddii kalena khabarkii laga dhigo, haddii la yhahdo waa mawsuulo. Saas aawadeed buu markaysagaa lahu u qadaray iyo bihi. Laakiin haddii markaa ay noqoto falaa isma calayhi inaad qadarto oo jawaabtii falaa isma calayhi sida aayado kale ay ugu timi la qadaro falaa isma calayhi jawaab shardiga laga dhigo, wax dembiga korkiisa ma saara, tacliilun bay noqonaysaa, sideedaa loo daynaya, waxba la qadari maayo, lahu iyo bihi lama qadaraayo. Wa yulxaqu bima dukira, waxaa la haleeshinaya waxa la soo sheegay bisunnati, sunnada waxaa lagu haleeshiinayaa kullu dii naabin min asibaac, mid kastoo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mida, wa mikhlabin ay wadii mikhlabin, wa kullu dii mikhlabin, iyo wax kastoo ciddi u saaxiiba oo min atayri shimbiraha ka mid a ayaa la haleeshiinaya. Oo bimacnaa muxaramaadka iyagana lagu darayaa oo sunnadaa ku kordhisay, ashyaa kalena waa ku kordhisay, hadday tahay yacni dameeraha dadla joogta iyo hadday tahay fawaasiqda, yacni marka ashyaada fawaasiqda, kullu dalika waa muxaramaadkay ka mid yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay wax kastoo la yidhi dila la yidhi oo.
Oo itlaaqan loo dilaayo xaaraan weeye. Waayo shayga xalaasha ah dee marka lagu intifaacayo keliyuunbaa la dilaa oo la bireeyaa, laakiin shay kastoo la yidhi dila oo itlaaqan loo dilayo waxay noqonayaan iyaguna muxaram. Wakadaa wixii dilkooda la nahiyeyna waa la mid, waayo gawracu waa nooc dil ah, ya waa nooc dil ah, iyaguna muxaramaadkay gelayaan, waa ashyaa kale iyaguna mawduucaa soo gelaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.